Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa Real Madrid iyo Alvarez. Maxaa ka cusub caawa? Dalabkii Real iyo Atletico Madrid halkee kala marayaan ayaa rabaa inaan muuqaalkani kula wadaago. Arsenal oo u dhaqaaqda mid ka mid ah garbaha ugu halista badan ee ka ciyaaro shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, waa kii xidigaasi? Waa isla eegi doonaa. Manchester United iyo Cucurella maxaa ka cusub caawa? Waa kula wadaagi doonaa. Suuqa Liverpool, suuqa City, suuqa Chelsea iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaana isla eegi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar saaxib YouTube-ka. Aada u mahadsantiin dhalinyaro sida macnaha muuqaalada u leegelisiin, u share gelisiin, commentiyadiina quruxda badan waa arkaa. Like-tu waa ii muhiim, share-tu waa ii muhiim, subscribe-kuna waa ii dhiirigelin. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin. Waan iga raaligelinaa saaxib yaal haddii wejigayga si fasiix loo arkaynin, sidoo kalena waan iga raaligelinaa haddii markaana codkayga si fasiix loo maqlaynin, sababtoo ah hadda caawa magaalada iska soo aaday, saacadda markaa fiiriyey 3 saac ay noqotay. War waxaa dhaca Cabdiqaniyow, waktigii asxaabtaada muuqaalka la wadaag laheedaa la joogaa, intee ku duube, inta u raadi, inta u raadi. Markii dambene waxaa go'aansaday inaa goobtaani kusoo duubo baabuurkaani. Waxaa sidaas u sameynayan waa adinka. Waxaana rabaa war kaste oo markaana suuqa kala iibsiga inaan idin wadaago. Aadaa u mahadsantiin dhalinyaro, waan iga raaligelinaa saaxiibyaal haddii caawa si fiican lii arkeynin. Markaane sida caadada noo wararkeena suuqa kala iibsiga, marka hore waxaa ku bilawnaa gudaha La Liga ama gudaha Spain. 1 iyo 2 maxaa ka cusub aan isla eegno. Real Madrid suuqeeda aan ku bilaabo, waa suuqa ugu xamaasan waana suuqa ugu shidan. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay markaana sii haysan doonaan ciyaaryahan Ibrahima Diaz. Ibrahima Diaz waxaa markaana maalmihii ugu dambeeyey suuqa soo gala warar ah in markaana uu ka tagi doono Real Madrid. Macalimo Jose Mourinho iyo Florentino Perez waxay caawa si official u xaqiijiyeen in Ibrahima Diaz uu sii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Jose wuxuu leeyahay Ibrahima Diaz qorshaheyga ugu weyn ee sanadka soo socda waaye, mana rabo inaa iska iibiyo, waa ii joogay. Ibrahim Diaz waxaa lagu leeyahay kuma jiro listiga ciyaartooyda suuqa ay soo dhigeen Real. Diazna wuxuu qayb ka noqon doonaa qorshaha ugu weyn ee sanadka soo socdo macalimo Jose Mourinho kooxdiisa. Ibrahima Diaz wax walba ku aadanaa inuu ka tagi doono Real caawa isku soo dhammaadeen ayaa lagu leeyahay, oo Real ayuu sii joogi doonaa xilli ciyaareedka soo socdo. Weliba Real waxay rabtaa lagu leeyahay in ciyaaryahankan qandaraas kordhin mise ay markaana u sameeyaan contract dheer inay markaana ay siiyaan ayay rabaan ayaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaay. Real waxay suuqa soo dhigeen ninkii Mastantuono ahaay. Mastantuono wuxuu ku jiray toddobada ciyaariyaan ee Real Madrid ee suuqa ay soo dhigtay, laakiin ninkii Mastantuono ciyaartooyda kale wuxuu ugu duwnaa, wuxuu dhahay: "Aniga meelaa aadaya ma leh, Real rabaa inaa sii joogo, booskayga u dagaalamaa ee saaxiibyaalow idhaafa." Ninkii Jose Mourinho ayaa soo booda, arrinta soo dhexgalay. Waxaa la dhahaa: "Mastantuono, mi maqlay? Laba mid soo gal: footballka inaa rajadaada dhan ee kaa dhammaato, mise aysan emo inaad kooxdan ka tagtid oo koox kale raasatid." Mastantuono wuu ogolaadaa lagu leeyahay. Ugu dambeynna qaab amaah ayaa lagu fasixi doonaa ciyaaryahankani. Kuma jiro ciyaartooyda si toos loo iibin doono. Toddobada ciyaartooy ee Real ee suuqa soo dhigeen ciyaartooy toos loo iibin doono waay, ciyaartooyna amaah lagu fasaxa. Marka Mastantuono waxaa lagu daraya lagu leeyahay listiga ciyaartooyda amaahda lagu fasixi doono. Realna waxaa lagu leeyahay waxay go'aansadeen in ciyaaryahankani qaab amaah ay ku fasaxaan. Kooxo badan ayaa baadigoobaya, Arsenal ku jirto, Chelsea ku jirto, Liverpool ku jirto, Juventus rabto. Marka ciyaaryahankan waa la isku haystaa. Mastantuono isagana wuxuu go'aansaday inuu ka taga Real, qaab amaah ayaa loo fasixi doonaa ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan markaane Mastantuono. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaya saaxib yaal. Arrinta Alvarez iyo Real Madrid maxaa ka cusub aan isla eegno. Real caawa oo hadda aan muuqaalkan nii soo duubahay dalab 150 milyan ay markaana ay soo gudbiyeen oo ku aadan Alvarez. Durbadiiba ayadoo biyo la marinin, sheex lagu dul caawinin, warka uu kulaalin, Atletico Madrid reject soo saartay dalabkii Real ee ahaa 150 milyan oo ku saabsan Alvarez. Atletico Madrid way soo diiday ayaa lagu leeyahay, oo Atletico waxay dhaheen: "Alvarez 150 milyan ma ku rabno, 500 oo milyana ku rabnaa ee Realey miiska noo soo saara, Alvarez waa qaadanaysiin." Marka Real waxaa lagu leeyahay dalab dhan waxay gudbiyeen 150 milyan Alvarez, Atletico Madridna way soo diiday lagu leeyahay. Sidaasna waxaa ka dhigan inuu balankii uu galay Florentino Perez uu ka soo baxay caawa. Florentino Perez odagan tactician waay, tactical haddii aad maqashid nin dheelaya waa Florentino Perez. Campaignka doorashada wuxuu ku galay micnaha wuxuu dhahay: "Aniga haddii aa guuleysto, ciyaaryahan lacagtiisa ay tahay 150 milyan ayaa dalab ka gudbin doonaa."
Ciyaaryahankaasna wuxuu ka ciyaaraa Champions League. Ciyaaryaankii marke wuxuu noqday Alvarez. 150 milyan ay soo gudbiyeen Real, 150-ka milyanna waa lasoo diiday. Weligaa ma aragtay koox ciyaaryahan laga soo diiday oo page-keeda soo dhigaysa? Weligaa ma aragtay? May. Ujeedka loo sameeyey maxay tahay? Page-ka Real loo soo dhigay 150-ka milyan Real ay gudbisay in la diiday, ujeedka loo soo dhigay maxay tahay? In taageerayaasha Real lagu qanciyo. Perez marka wuxuu taagan yahay, aniga balantii waa ka soo baxay. Maxaa dhahay? Ciyaaryahan 150 milyan joogo aad dalabka gudbinaa soomani dhihin, doorashadii soo kuma gelin, haa, dalabkii sooma gudbinin, haa, soo la diidin, haa, ana maxaa samayn karaa marka? Marka Perez waxaa lagu leeyahay waa ka soo baxay balankii uu galay oo ah in ciyaaryahan 150 milyan dalabkiisa uu gudbin doono. Realna dalabkii 150-ka milyan ee ahay Alvarez waa laga soo diiday ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa Real intaasaa ugu baxno. Suuqa Spainna, saaxib yaal, qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaana marka, saaxib yaal, suuqa gudaha Ingiriiska hal iyo laba maxaa ka cusub? Aan ku bilaawno suuqa Chelsea. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan goolhaye Maignan. Maignan AC Milan wuxuu u diiday inuu qandaraas cusub u saxiixo. AC Milanna suuqay soo dhigeen ayaa lagu leeyahay. Dhammaan kooxaha baadigoowaay Maignan way dhegeysan doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda AC Milan. Kooxdii keentaa lacagaha ay ku rabaan AC Milan goolhaye Maignan way ka iibin doonaan. AC Milan meeqa lacag ayay ku rabaan Maignan? AC Milan waxaa lagu leeyahay lacaga u dhexeeya 20 ilaa 30 milyan ayay ku rabaan goolhaye Maignan. Chelsea waxay rabaan in goolhayahani ay soo qaataan. Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay isbedelada ugu weyn wuxuu ku sameyn doonaa dhinaca difaaca, dhinaca goolhayaha iyo dhinaca markaana weerarka ayaa lagu leeyahay. Oo Xabi Alonso wuxuu rabaa ciyaartooy experience leh, kuwaasi oo waaweyn inuu kooxda isku keeno ayuu rabaa. Maignanna waxaa lagu leeyahay wuxuu diiday dalab cusub ee usoo bandhigeen kooxda AC Milan. Ugu dambeynna AC Milan waxay go'aansadeen in ciyaaryahankani koox walba oo doonaysa dalabkooda dhegeystaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in ciyaaryahankani ay markaana ay soo qaataan. Isla wararka Chelsea ayaa ku guda jirnaa. Arrinta Cucurella iyo Chelsea maxaa ka soo baxay, maxaana ka cusub? Chelsea waxay go'aansadeen Cucurella inay iska iibiyaan. Chelsea waxay dhaheen, anaga ciyaaryahankaana rabin ma haysanayno. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Cucurella suuqa lasoo dhigay. Chelsea ciyaaryahankan waxay ku rabaan 50 milyan ilaa 60 milyan. Koox walba oo doonaysana Chelsea waxay ku wargelisay in 60 milyan iyo 50 milyan ay miiska soo saaraan. Kooxdii keentaa lacagaha Cucurella ee Chelsea ku rabto ayaa laga iibin doonaa. Yaa rabo Cucurella? Manchester United, Barcelona, PSG, Juventus, Real Madrid ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahan Cucurella. Marka Chelsea waxay taagan tahay ciyaaryahankan suuqa naga yaalaa, kooxdii keentaa 60 milyan ayaa markaana ka iibin doonaa. Chelsea marka bedel ma u samaystaan Cucurella? Yes, of course. Xabi Alonso wuxuu rabaa inuu hor usoo wato Grimaldo, kaasi oo markaana dambeedka bidix ka ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen. Grimaldona wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxda Bayer Leverkusen. Xabi Alonso wuxuu rabaa inuu ciyaaryahankaasi hore usoo qaato. Waxaa lagu leeyahay Cucurella hadduu daaqada ka baxo, Grimaldo ayaa Chelsea imaan doono. Xabi Alonso ayaana raba inuu ciyaaryahankaas keensado kooxda waxaa lagu leeyahay markaana Chelsea. Suuqa markaan Chelsea halkaas ugu baxno, aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa gudaha ee maxaa la suuqa Arsenal maxaa ka cusub? Hal iyo laba asla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabyada kooxda Juventus ee ugu imaan doona Gabriel Jesus. Juve waxay ka fiirsanayaan ciyaaryahan Gabriel Jesus. Arsenal ciyaaryahankan waxay ku rabaan 25 milyan ilaa 20 milyan. Juventus waxaa lagu leeyahay caawa waxay la kulmeen wakiilka ciyaaryahan markaan Gabriel Jesus, waxayna weydiiyeen suurtagalnimada ciyaaryahankan lagu qaadan karo. Arsenalna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in Jesus iska iibiyaan. Jesus wuxuu ku jiraa ciyaartooyda suuqa lasoo dhigay in Arsenal ay rabaan inay iska iibiyaan ayaa lagu leeyahay suuqana xagaaga. Juventus caawa waxay la kulmeen wakiilka Gabriel Jesus. Jesus waxaa lagu qiimeeyey 20 ilaa 25 milyan. Maalmaha nagu soo aadanna waxaa lagu leeyahay Juventus waxay rabaan inay dalab usoo gudbiyaan Arsenal si ay ugu qaataan ciyaaryahan Gabriel Jesus ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Arsenal ayaa ku guda jirnaaye, Arsenal maanta waxay markaane la hadleen kooxda Juventus oo waxay dhaheen, Juventusay, Yildiz u baahannahay, qaab noocee loo qaadan karaa? Juventus waxay dhaheen, mi maqlaysiin, Yildiz iima nagaha ee nagu kala wada. Yildiz bishii Maarso ee sanadkan ay ku guda jirno ayuu qandaraas 5 sano u saxiixa kooxda markaana Juventus, laakiin waxaa ku jiro waxa la dhahayo release clause. 5ta sano uu Yildiz u saxiixay release clause ku jiro. Release clausekaasna wuxuu caddeynaa ciyaaryahanka kooxduu rabo hadday soo dalbato in markaana laga iibiyo. Marka waxaa lagu leeyahay Juventus maanta Arsenal waxaa lagu leeyahay maanta waxay la hadleen Juventus, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ee loo heli karo Yildiz. Juventusna waxay dhaheen, Arsenal mana maqlaysin, Yildiz iima nagaha ee nagu kala wada. Dalabkii Arsenal iyo weydiimadii Arsenal ee ku aadanaa Yildiz waa lasoo diidaa lagu leeyahay.
Lagu leeyahay Juventusna ma rabto in ciyaaryahankaasi ee markaana iska iibiyaan aa lagu leeyahay Arsenal. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa Liverpool, hal iyo labo maxaa ku cusub? Ugu dambeyn maamulka Liverpool waxay go'aansadeen inay sii haystaan ciyaaraan Curtis Jones. Waxaa lagu leeyahay wax walba oo ku aadanaa Curtis Jones in laga diri doono suuqan xagaaga garoonka Anfield way isku soo dhammaataa lagu leeyahay. Maamulka Liverpoolna waxay garwaaqsadeen ama ay go'aansadeen inay sii haystaan ciyaaraan Curtis Jones. Jonesna wuxuu ugu dambeyn wuu ku qancaa lagu leeyahay hadalkii iyo bandhigii usoo bandhigeen maamulka ugu sareeya Liverpool. Curtis Jones olb wuxuu ka gadoodsanaa mise uu diidahay inuu keed galo. Wuxuu dhahay Jones: "Ani ficayga line-up waay, anigu wax u baahnaa in line-up la siiyo, haddaa isoo bandhigi waayo kursiga keedka la dhigo." Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Liverpool iyo ciyaaraan Curtis Jones way isfahmeen. Jonesna wuxuu sii joogi doonaa kooxda markaan Liverpool oo way sii haysan doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda Liverpool ciyaaraan Curtis Jones. Sanadka soo socdane garoonka Anfield ayuu sii joogi doonaa ciyaaraan Curtis Jones. Isla warka Liverpool ayaa ku guda jirnaa. Liverpool caawa waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaraan India. India kooxo badan isku haysto. Xidiga garabka midig ugu ciyaara kooxda Everton iyo xulka Senegal, lambarka 10aad ee kooxda Everton, xulal badana isku maxaa la kooxo badana isku haysto. Manchester United, Arsenal, Liverpool, Juventus, kooxahaasi badana isku haysto. Liverpool caawa waxay kusoo biireen ayaa lagu leeyahay tartanka lagu jiro ciyaaryahan markaana India, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Everton India. 70 ilaa 60 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Kooxdii keenta ayay ka iibin doonaan ayaa lagu leeyahay Liverpool. India ilaa hadda isnaftigiisa koox gaara ma dooranin, laakiin Liverpool waxaa lagu leeyahay caawa waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahanka garabka midig kooxda Everton iyo markaana xulka Senegal ee India lagu leeyahay, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi ay soo qaataan. Plan A waxa weeye daimuda Liverpool, plan B waxa weeye India ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa Liverpool qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa United, saaxiib yaal, hal iyo laba maxaa ka cusub? United xiise dhab ayay u qabaan inay soo qaataan Cucurella. Cucurella ayayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda markaana Chelsea. United waxay comparison ku sameynaysaa lagu leeyahay, isbarbardhig, Lewis Hall iyo Cucurella ciyaaryaankay soo qaadan lahaayeen. Qiimaha waa isku mid, 60 ilaa 50 milyan ee lagu qiimeeyey Lewis Hall, Cucurella 50 ilaa 60 milyan ee lagu qiimeeyey. Marka waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya United comparison ay ku sameynayaan labadaas ciyaartooy, waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryaanka ay doortaan, laakiin xiisaha United ee ku aadan Cucurella waa dhab, waxayna rabaan inay soo qaataan ayaa lagu leeyahay. United aa kusoo biirta meeshaan. United waxay rabaan dambeed bidix inay markaana ay diyaarsadaan, squadka ay badiyaan, maadaama sanadka soo socdo tartamo badan ay markaana ka qaybgeli doonaan. United waxaa la filayaa maalmahan ugu soo aadan wadahadal toos inay la furaan ciyaaryahan markaana Cucurella, wakiilkiisa iyo kooxda Chelsea, waxayna rabaan inay ciyaaryahankani ay soo qaataan. Qodobka ugu dambeeya, United waxaa lagu leeyahay Cristian Romero ayay rabaan inay soo qaataan, waxayna rabaan inay squadka ku badiyaan. Romero waxay rabaan inay plan B uga dhigaan Maguire, maadaama Maguire uu yahay difaaca keliya ay haystaan markaana kooxda Manchester United. Unitedna waxay rabtaa lagu leeyahay koox isku diyaarsan squadkeeda, plan A iyo plan B u sameysan. Maguire waxay rabaan in markaana Romero ay kasoo qaataan kooxda Tottenham. Tottenham ilaa hadda qiimaha saxda ee Romero ay ku doonayaan ma sheegin, laakiin United waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay soo qaataan ayaa lagu leeyahay. Suuqii caawa. See you next video, bye bye, habeen wanaagsan. City, saaxiib yaal, suuqeeda qodobo hooyo ma jiro. Ciao ciao.